Xanuunka loo yaqaano joonis cadka ama cagaarshowgu ma aha xanuun ka dhasha daal ama hargab caadi ah, balse waa weerar toos ah oo fayrasyo kala duwani ay ku qaadaan beerka. Beerku waa warshadda ugu weyn ee jidhka. Isaga ayaa sifeeya dhiigga, soo saara borotiinada muhiimka, kana saara sunta jidhka. Markuu fayrasku soo galo dhiigga, waxa uu si toosa u beegsadaa
unugyada dhiigga ee loo yaqaano hepatocytes.
Kan ayuu fayrasku ka dhigtaa saldhig uu ku dhuunto, isagoo bilaabo inuu gudaha u galo unugyada kuna dhex tarmo. Taas ayaa keenta in beerku bararo, shaqadiisuna ay gaabis noqoto. Haddii aanu kuurgalno noocyada ugu daran, kuwaasoo kala ah hepatitis B iyo C, waxay leeyihiin dabeecado ka duwan nooca koowaad ee loo yaqaano A. Nooca B waa mid aada u gudba. Waxa uu si joogta ah u weeraraa unugyada beerka, isagoo oo keeni kara nabar ama nabarro joogto ah. Nooca C waxaa loo yaqaanaa gacanku dhiiglaha aamusnaanta ku shaqeeya. Inta badan ma laha calaamado hore. Waxa uu sannado badan ku dhex jiri karaa beerka, isaga oo burburinaya beerka ilaa uu gaadhsiiyo heer uusan dib u soo kaban karin ama uu isu beddelo kansarka beerka. Marka uu fayrasku qabsado beerka, nidaamka difaaca ee jidhka ayaa bilaaba inuu dagaal uu rabo inuu ku ciribtiro cudurka. Khatartu waxay tahay in mararka qaarkood difaaca jidhku uu si khalad ah u weeraro unugyada beerka ee caafimaadka qaba, isagoo raba inuu fayraska dilo. Dagaalkan ka dhasha gudaha jidhka ayaa keena in beerku dhaawacmo, taas oo horseeda in midabka qofka iyo indhihiisu ay isbedelaan, maadaama uu beerku awoodi waayey inuu sufeeyo maadooyinka badan ee la sii daayey. Dad badan ayaa isweydiinaya, ma yahay xanuun aan daawo lahayn? Xaqiiqadu waxay tahay, cagaarshowga noocyadiisa B iyo C waa xanuuno daba dheeraada. Inkastoo uu jiro horumar dhinaca caafimaadka ah, gaar ahaana nooca C oo hadda la helay daawooyin si buuxda loogu daweyn karo, haddana nooca B ma laha daawo 100% ka saarta jidhka, balse waxaa jira daawooyin xakameeya oo ka horjoogsada inuu beerku burburo. Haddii aan baaritaan hore loo samaynna, xanuunkani waxa uu xiibsiibtaa mid aan la xakamayn karin. Beerkaagu waa mashiinka noloshaada ka dambeeya. Haddii uu istaago, noloshaadu waxay gashaa khatar maalin kasta sii kordhaysa. Ha dhayalsan dareenka yar ee daalka ah ama indhaha midabkoodu isbedelay.